War soo dhawaada, dee loo kala bixi maayo ilaa xaaladdu halkay maraysaan la soconnaaye. Ha la soo dhawaado. Waa guddoomiye Baabulahi oo la hadlaya niman weliba waxaan la hadlayaanu ilmaadeernahay, cid kale la hadli maayo. Iyo Muuse, arrinta dhacday waan la socdaa. Waxaan horta halkan kala hadlayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatumadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha inaga duwo. Halkan waxaan kala hadlayaa marka hore dagaalka iminka ka socda Adhi Caddaysi, labada beelood ee isku dilayay walaalaha ah. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay idinkala qaboojiyo. Shaydaan baana waxaa xun leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinkala qaboojiyo qoladaa Foqorshinni iyo jilibkaayo isaguna Dhulbahanta ka mid ah halkaa isku dilaya. Waxaan Ilaahay idinka soo baryayaa oon Rabbiga idinka soo baryayaa, rag waan aqaanaaye, inuu Ilaahay shaydaanka idinka dhex saaro oo ayna nafo bila'aadan oo islaamo oo insaani aanay halkaa ku dhiman, dagaalkana aad joojisaan labadeedna beelood, Foqorshinni iyo jilibkaa kale ee ka mid a beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Dhulbahante iyo beelweynta sharafta iyo karaamada mudan ee Foqorshinni. Ma jirto gob. Waxay Soomaalidu lahaan jirtay wax gob la yidhaahdo oo markaba gurmada. De waxaan idi haystaana iyo maamuladan iyo waxaana ku dhex jirtaana, waxana waa wax wada jin dagaagaya. Marka Ilaahay ha idiin soo gurmada baan idin leeyahay. In odhaahdaydaana Ilaahay ha idiin qaado. Raggaan aqaanaa, goob dagaal baan aqaanaa, dagaal wuxuyey baan aqaanaa, dhiig wuxuyey baan aqaanaa, waa garanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta iminka ku dhacday mooye rag isku jilib. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idinkala joojiyo. Ilaah kelmadayda ay qaad. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinkala joojiyo ayaan Ilaahay idinka baryayaa, ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Labada reere halka, labada jiliba halkaa isku dilaya, jilibkaa Foqorshinni iyo jilibkaa kale Adhi Caddays, Ilaahay markaasaan ka baryayaa inuu Ilahay idinkala qabto. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inuu Ilaahay idin soo gurmado. Ilaahay markaasaan ka baryayaa inuu Ilaahay idinkala qabto. Taasaan leeyahay. Halkan waxaan kala hadlayaa, way isgaranayaane, raggaanu tolka nahay, idinku fogaan maayo, ee Garxajis, ee weliba Daa'uud Garxajis ee xalay tolo shirka galay ee iminka uu ka hadlayay. Qofku maran eeg, anugu bahalkan waan ku dhex jiraa, saasoo maran eegaa. Uu iminka ka hadlayay ninkaa aanan magaciisa weliba garanaynin, qurba joogta ah ee reer Ingiriis aynu ilmaadeerka nahay, ee dabeetana guddoomiyihii hore ee UK kiliibkaa oo Cabdiraxmaan Dheere ka soo daba duubay baan sheegayaa, ayuu isaguna leeyahay dad waxaa jira ceebeeyey dadkii. Oo malaa qofku hadduu runta sheego waxbuu ceebeeyey, malaa qofku hadduu cadaaladda arko waxbuu ceebeeyey, malaa qofku hadduu wax arko in uu cadaaladda yidhaahdo ummadda sima oo gabooye sima oo dadka sima oo shaqada u sima oo ummadda shaqada u sim oo xukuumadda ula hadlayo, malaa reer Bura war annagaa awal idinka jecel oo Arab idinka jecel oo Somaliland idinka jecel oo Soomaali idinka jecel oo Ogaadeen idinka jecel oo dood la geli karna oo deeq la geli karnee. Waxaa wadaan tii yarayda jin dagaagaynimadee shirka xalay toona gashina waan ogayey. Ilmaadeeraday baa tiini, idinkaan idin xoraynayaaye, maskaxdiinaan xoraynayaaye. Maskaxda caloosha laydinku caqligaa laga shaqayn jiri, caloosha baa ka shaqaynaysaan moogta, caqligaa laga shaqeeyaa, caqligaa lagu shaqeeya, lakiin caloosha baa ka shaqaynaysaan. Ilmaadeer baynu nahay, waxbaynu wada doonaynaa, dal baynu wada doonaynaa, Somaliland baynu wada doonaynaa, Somaliland siman baynu wada doonaynaa. Dadku waa wada ehel. Awal waayo waa kuwana dhalee. Annagaad awal nagu diri kartaa? Annaga awal neceb, managa awal neceb, managa Arab neceb, managa inka ninkaa guddoomiyaha UK wuxuu ku leeyahay waa dad dadka neceb oo naxlilahoo caynkan. Waryaa awalna ma necbin, waa dadkayagii iyo ehelkayagii weeyi. Arabna waa ehelkayagii iyo dadkaygii, Samarona waa ehelkaygii iyo dadkaygii, Dhulbahantana waa, Hartina waa ehelkayagii iyo dadkayagii, Hawiyena waa ehelkayagii iyo dadkayagii, Ogaadeenna waa ehelkayagii iyo dadkayagii, Jabuutina waa ehelkayagii iyo dadkaygii, ummadda Soomaaliyeed, Somalilandna waa dalkayagana usoo dhimanood. Adiguba waad markhaati furtay inaan kornaylintayadii iyo saraakiishayadii iyo dadkaygaba ay ku madheen. Saraakiishayadii haddaba halkay ku madhantay, ma bilaa cadaalad baanu doonin? Ma huudhay naloo quudhaa baanu doonin? Ma intaasoo inanoo bilaa shaqaalaa baanu doonin?
Ma dalka inaanu waxaanu ku dhimanayno, saraakiishaydii ku dhimanaysay, in cashuurtayadii intoo la qaato, annagoo muwaadiniin aan cashuurtayadii Salaxley aan wax lagu celin baan ku dhimanayn. Ma intaasu ku dhimanayay? Warye Xaaxe, Xaaxe muxuu ku dhimanayey? Warye muxuu ku dhimanayey? Maxay ku dhimanayeen saraakiishi? Muxuu Maxamed Cali ku dhimanaya aad sheegaysa? Muxuu ku dhimanayey Lixli Hagarwaafi? Muxuu ku dhimanayey Maxamed Mooge? Muxuu ku dhimanayey ina Gorgor? Muxuu ku dhimanayey Cabdishalax? Muxuu ku dhimanayey mujaahidiinta? Maxay ku dhimanaysay raggana ogan? Maxay ku dhimanayeen Cabdilaahi Xere? Muxuu ku dhimanayey? Maxay waar ku dhimanayeen ragga sheegaysa? Haddaad og tahay, haddaad og tahay ood sidaa u og tahay, cadaalad iyo sinaan baa la doonayaa ummadda Somaliland ay Somaliland u siman tahay. Cadaalad iyo sinaan baa la doonayaa iyo karaamada inaad waxba anu kugu sii fogaan maayo, laakiin se adigoo caqligaaga qaba ila hadal. Adigoo se caloosha ka hadlaya oo caloosha laguu soo buuxiyey ilama hadli kartid, ilama hadli kartid. Waxaa ummadda Somaliland dilay ee dadka dilay waa mid caloosha loo soo buuxiyey ayaa awal dila. Arabna waxaa dilay mid caloosha loo soo buuxiyey, beelaha Garxajisna waxaa dilay mid caloosha loo soo buuxiyey. Kooxda meesha haysatana ee Muusena marka waan aqaanaayo dee kooxda Muuse waxay iminka ay waddo iyo halku marayo waan ogahay, meeshii u liitay buu marayaa. May fahantay? Haddaan maanta anigu soo duulo oo nimanka aan jabhad ku sameeyo Muuse, Rabbi baan ku dhaartay Etoobiya ay caawinaysaa oo Masar ka cadhootay. Rabbi baan ku dhaartay China ay caawinaya, China ayaa caawinaya. Siyaasad xumadiisaan kuu sheegaya, siyaasad xumada kooxda Muusaan kuu sheegaya. Hadday dhegayso, qarqar buu ku taagan yahay. Isagaa dalkii loo dhiibay, dal bay ummadda u dhiibtay, dad wada socday u dhiibtay, ehel wada socday u dhiibtay, ummad wada socotay u dhiibatay. Siiraanyaa u dhiibay, dal baa lagaga tegey. Daahir Riyaalaa dhiibay, Siiraanyuu u dhiibay, isagana waa loo dhiibay. Isagoo halkuu wax mariyey 175,000 oo nin buu qoray, 53 nin buu qorayo qabiilkooda oo reerkooda ahi. Maha arkina baad leeday? Maha arkina baad leeday? War maha arkina baad leeday? Cadaalad bay ku dhimanayeen kuwa iyagii hore, soo mahayn? Cadaalad buu Maxamed Cali ku dhimanayay, soo mahayn? Lixlana cadaalad buu ku dhimanayay, soo mahayn? Maxamed Mooge cadaalad daru dareemay, soo mahayn? Ragga sheegaysaan ku jira anigu ee social media ka bixin, nimankaasaan la hadlayaa Garxajis ee xalay tolo shirka galay ee Muuse u yeedhay ee Cabdiraxmaan ka midiyey, Cabdiraxmaan Dheere. War idhegaysa, idhegaysta, runtaan idiin sheegayaa. Ina calayna gumeed ku yaalle ka shaqee caqliga, calooshaa ka shaqayn. Masiibaa ka dhacday Salaxley, masiibada ka dhacday waryaa Ibraahim Koodbuur umuu dhimanayn, Ibraahim Koodbuur umuu dhimanayn Salaxley in Huudhey la geeyo, umuu dhimanahayn inay magaalo magaalo ka wanaagsanaato, umuu dhimanahayn inuu qof qof ka wanaagsanaado Somaliland, umuu dhimanahayn inay in ka shaqaalo badato, umay dhimanahayn. Beelaha Somaliland baa yimi, beelaha Somaliland oo dhan markaanu niman Garxajsannahay, beelaha Somaliland oo dhami waa dadkaygii, waana ehelkaygii, waana ummadayadii. Waxaa hadalkaaga ka muuqday beeshii dhammayd baa la ceebaynaya. Maxaa lagu ceebaynaya? Beesha dhani waxay usoo gurmatay Salaxley, Salaxley bay usoo gurmatay. Muuse Bakhayl baa usoo gurman waayey, gacantii goday weeyi, halkii dhashay weeyi, waa taqaanaa, bakhaylnimadaad ku taqaanaa, bakhaylnimadaad ku raacdeen. Intiina xalay toole u tagtay, intiinuba inta barta ka shaqaysay ka shaqeeya. Maal ma siisto qof Soomaaliya, malyan ma siisto qof Soomaaliya, malyan ma siisto ina Soomaaliya, malyan ma siisto nin raga. Warya, malyan ma siisto warya nin raga, ma garatay? Ummaddan oo ummaddan iyo shacab dhanna malyan iyo 2 kiilo ma siisto, iyo nafar beriisa ma siisto, iyo masaariif yaroon qaadanayo ma siisto. Ummaddan cadaaladdan sugaa, Gabooyaan wixiisa siiyaa, Sabaroon baan wixiisa siiyaa, Hartibaan wixiisa siiyaa, Xeedhadaan meesha soo dhigaa, Arab baan wixiisa siiyaa, ummaddan waxooda siiyaa. Kuwiina laydin leeyahay maskaxda laga soo dilayo, dabeetana dadkii wax arkay la leeyahay wax arkina. Maxamed Cali muxuu arkay markuu baxay? Isweydii, muxuu arkay? Lixle muxuu arkay? Ibraahim Koodbuur markuu ninka la baxayay muxuu arkay? Iyo Tukri maxay arkeen raggu? 80 dhowr iyo 18-kii nin la socday Ibraahim Koodbuur maxay arkeen? Soo cadaalad darre kamay baxayn? Tii baanu dee aragnaa, ma garatay? Waa ku baxaynaa, maahane digadaanu ka dhigaynaa ilaa iyo intay siin mayso, ilaa iyo inta ummadda laysu keenayo. Ummadda la kala fogeeyey ee Muuse kala fogeeyey, uu qabyaalad ku kala fogeeyey, uu xafiise ku kala fogeeyey, uu shaqo ku kala fogeeyey, uu warya uu badhna intaasoo kunoo haydood geynayo markay masiiba ku dhacdo, badhna uu Huudheer u geynayo ayaad leedahay. Eega soo maaha 200, laba laba boqol laba 200 oo dollar kii soo diray.
War waanu aragnaa waryaa, caqli baanu leenay, maskax baanu leenay, dareen baanu leenay. Maxamed Moogaa nagaga tegey, lixlahaad sheegaysiyo lixlahaad sheegaysaa nagaga tegey dadkan. Ibraahim Koodbuur baa nagaga tegey, Hagarwaafi baa nagaga tegey, Talaabaa nagaga tegey, Cabdilaahi Xeraa nagaga tegey, Saashi Korkor baa nagaga tegey, Xaaxi baa nagaga tegey. Waryaa, waxna waad qiraysaa, waxna waad diidaysaa. Annagu ma beelaha Somaliland baanu diidani? Ma awal baa annaga wax nagu sameeyey? Ma Arab baa annaga wax nagu sameeyey? Ma waxa annaga wax nagu sameeyey in Harti? Ma Gabooya wax nagu sameeyey? Ma Foqorshini baa wax nagu sameeyey? Ma Madigaan baa wax nagu sameeyey? Ma Samaroon baa wax nagu samaysay? Muusaa dee sameeyadoo in cashuurtoodii intaasoo kun oo bilyan oo kun oo dollar intuu madaarkana ka soo gurtay, seeridana ka soo gurtay, u quuri waayey jiingada iyo looxaan loo saaro dadka. Xalayna intuu istaar idinku shiriyey idinka iyo intiinaba magacyadoodii waan hayaa, waanan soo sheegi doonaa. Ayaa min 150 laydiin qaybiyey, min 150 iyo min 150 macalkaaga ere hadlaya ee UK ka yimi. Niman ilmaadeera baynu nahay, waxba idinku fogaan maayo. War waan idin xoraynayaa, bidayaal baan noqoteen, calooshaa ka shaqaysaan, caqliga ilaa aad ka shaqaynaysaan waanu wadaynaa, caqliga ilaa inta ka shaqaynaysaan waanu wadaynaa. Ragga qurba joogta aa sheegaysaanna waa ragga ugulka dheero. Ninka aa Waddanii oo dhan ugu soo meeraysanaysaanna waa Cismaan Cumar. Ninka aa Waddanii oo dhan ugu soo meeraysanaysaan xajiinta adiga iyo ninka lagu yidhaa. War miynagii baa isdhefla garan weynay? War miyaynaan maadeer ahayn? War miyaynaan isgaranayn? War miyaynaan lahayn? War miyaynaan total miyaynaan niman Garxajis ahayn? War miyaynaan niman isgaranaya ahayn? War miyaynaan niman ilmaadeer ahayn? War miyaynaan niman ilmaadeera aynaan ahayn? Inta caloosha ka shaqaynaysaan aydan caqliga ka shaqaynahayn, inta dareen ka shaqa Waddanii oo dhan waxa ugu meeraysanaysaan xisbigaa Somaliland leedahay. Anagu ilaan xisbiga iyo reerkayga waanu kala naqaanaay oo xajiinta u marmarinaysaan waa nin Cismaan Cumar Dool la yidhaahdo oo dareen leh, oo dadnimo leh, oo raganimo leh, oo rijaal leh, oo cadaalad leh, oo sinaan leh, oo la doonayo u sinaan. Bal Cismaan Cumar Dool u fiirsa wuxuu ka hadlayo, ummaddu ha sinaato muu daa yidhaahdaa. Ninka Waddani ugu soo gabanaysaan ee leedihiin Cabdiraxmaanow, dadka kugu shaambadda ah waa inaad iska ilaalisaa. Halkanaanu fadhinaa anigii ina Buube iyo Waabeeye iyo halkanaanu fadhinaa, rag baanu lanay aan caadi u haysanay oo lambar lagu xidhay. Xukuumadda Muuse cidda gasha calooshana waa loo buuxiyaa, qaadkana waa loo qaadaa, dabeetna hadla baa la yidhaahdaa. Xalay baa ku shirteen istaaragtiisa, anigu waan idigu ogahay arrintan Sallaxlayna waa siyaasadaynaysaan, lacagtan uu Garxajis ururiyeyna waa ka xun tihiin. Dabeetna F1 baa laydinka soo dhiganayaa, reerkan aan isku dirna baa laydin leeyahy. Dhegaysa haddaba, annagaa kuu sheegayne, annagaa kuu sheegayne, danahagaad UK uga timiye in adeerow. Ama run baa lagu hadlaa oo daacad baa laga hadlaa oo dadnimaa laga hadlaa oo karaamaa laga hadlaa oo ummaddaa wax loo qabtaa oo ummaddaa la kala dhex galaa oo wax halkay wax ka xun yihiin baa la eegaa oo siday tahay baa la eegaa. Adeerkaabaa katiinad ku xidhanoo buraalo oo markaasaa doonaysaa inuu soo hadlo inuu soo hadda. Ninkaasi wuxuu yidhi maalintii hore ay dhacday ee duufaanadu ay Salaxlay qaateen cidinooma imanay, ilmaha yare ku dhintay. Guddida Garxajis baa u tagtay, ina Jaambiir baa ku joogo, cajiradii waan hayaa. Boqor Faysal baa ku jiro, cajiradii waan hayaa. Maantana masiibaa dhacday. Masiibadii dhacday ayuunbaydaan waxa la yaala waxay dowladda geysi jirindii. Annagu ma Awal baanu haysanaa? Ma Arab baanu haysanaa? Ma Ayuub baanu haysanaa? Ma Somaliland baanu haysanaa? Ma ummaddan walaalahana baanu haysanaa? Ma Hawiyaanu haysanaa? Ma Ogaadeen baanu haysanaa? Ma yaanu haysanaa annagu? Intayada hadlaysaa yay haysataa? Xalaad 150 soo qaadatee yaad haysataa? 150 baad Silaxlay siisanaysaa. 150, 150,000 oo rasaasaanaan siisan, oo naan Gabiilay siisan, oo naan siisan Salaxley, oo naan Beligubadla siisan, oo naan Hargeysa siisan 170,000 oo bilyan, oo naan Burco siisan, oo naan Ceergaabo siisan, oo naan Laascaanood siisan annagu, oo naan qof Soomaaliya siisan, oo naan siisan karin 150,000 oo bilyan. Haddaanu xayraanka xayraan u weynahay ma siisan karno, dadnimadaba nama siin karto. Dadkan baa nagaa ka mas-uula saaxib. May fahanti? Haddaad 150 soo qaatiyo 2 kiilo oo dabeetana aad madaxweynaha malaa u gashay, markaad u gashay dabeeto tuu kugu soo yidhi baad noola imanaysaa. War ilma adeer baynu niniyo, aan ku xoreeyo adiga, caloosha aan kaa xoreeyo, adiga aan ku xoreeyo, caqligaagii kugu soo celiyo saaxib, caqligaagii aan kugu soo celiyo. Caqli kama shaqaynaysidi, halkanaad ka shaqaynaysaa. Ma garatay? Cismaan Cumar Doolka ah Waddani oo dhan, xusbigaa dhanna nin baa ka soo qaadataanoo dib qurbaha jooga, ninka ka hadla ee cod kale ee codka dee kartidaa leh ee dee ummadda u dooda ee danyarta u dooda ee raganimadahina dee waa ninkaa Cumar, waa ninkaa Waa ninkaa la yidhaha Cismaan Cumar Dool, ninka sheegaysaane qurba joogta ugu soo celcelinaysa. Waxaan hadalkayga ku soo goynaya, waxba idinku fogaan maaya idinka. Muusena waxba iisu kaandiri, may fahantay? Reerkan Garxajis la yidhahdaana wuu israacay, dantiisana wuu ka shaqaysanayaa. Maalin walbana meel unbuu dhisanayaa, maalin walbana meel unbuu dhisanaya. Bal ninka noo diidayo ee bal u diidayo, awal ha israacadee, Soomaali ha israacdadee, Dhulbahanta ha israacadee, Samaroon ha israacdadee, haynugu daynaan dee. Soomaalidu waan israaca oo horumarka ka wada shaqaysta. Annagu waan israacaynaa, horumarkaan ka shaqaysanaynaa dee. Cid laakiinse waxba yeeli mayno. Habar Jecle weligeedba wadi socotay, ha israacdo, sharafna waa leeyihin. Arabow israaca, maalin walba meel dhista inta Ilaahay dowlad inoo keenayay iyo maamul wanaagsan iyo xaq. Laakiinse nin cashuurta cunaya oo aan dadkiisa ku celinayn waanu arkaynaa annagu waanu arkaynaa. Waxaan halkan ooga soo noqonayaa Muuse. Wallahi baan nin kaa jilicsani maanta jirin, wallahi baan nin kaa jilicsani jirin. Etoobiyaad dad isku xigteenoo Masar baad ku keentayoo haddaan iminka bartaa ka tago, wallaahi jabhad kugu sameeyo iyo bilaahi iyo tolaahi, Etoobiya ay soo caawinaysa. Wallaahi China warya ayaa wallaahi isoo caawinaya. Haddama garata iyo waxaa la yaala waxaa siyaasad xumidaada aad isku wada dhufatay. Masar iyo Etoobiya la kala ilaalinaya, amaad Masarna soo xaraysatood lacag ka qaadatay, Itoobiyana ay ku ogaatay. Rabbi baan ku dhaartay, way ku burbursanaysaa haddaan iminka kugu saaro ciidan. Rabbi baan ku dhaartay, haddaan ciidan kugu saaro iminka, ciidan ninkaygaas halkaa jooga haddaan kugu saaro, Rabbi baan ku dhaartay, 5 minute, 5 minute baa lagu caawinayaa, 5 minute. Malaa isma ogidba halkaad marayso, malaa isma ogidba halkaad marayso, malaa isma ogidba dowladaha kuu malmalcunsan, malaa isma ogidba siyaasad xumidaada. Ma siyaasad baad ka shaqaysaa? Dhul baad ka shaqaysaa? Ma siyaasad baad ka shaqaysaa? Sacad Muuse dhulkii ku haysataaye. Haya, ma siyaasad baad ka shaqaysaa? Aadasiiraad dowlad ku haysataaye. Ma siyaasad baad ku haysataa? Sacad Muusead la xintamaysaaye. Ma siyaasad baad haysaa? Garxays baad la xintamaysaaye beelahaagii. Ma siyaasad baad haysaa? Arab baad la xintamaysaaye. Ma siyaasad baad haysaa? Dhulbahantaad la xintamaysaaye. Mee Cali Galaydh haddaad siyaasad taqaano? Mee Muusow Cali Galaydh? Mee Muusow Cali Galaydh? Mee aniga afar nin oo star ah ha igu yeedhin oo abte, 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 abte ha odhan markay kululaatee. Abte, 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 abti daa marka imanka aad leedahay eed kolba mid soo fadhiisinayso, eed Cabdiraxmaan Neero sida dameerka uciya aad soo fadhiisinayso, iyo nimankaa kolba aad mid soo fadhiisinayso, dee marka hore garo oo gobonnimo yeelo oo madaxweyne ahow, oo madaxweyne ina tahay aanu kugu dhaaranno, oo madaxweyne sharaf le ahow, oo madaxweyne goba ahow, oo madaxweyne deeqsiye ahow, oo madaxweyne Siiraanyo kale ahow, oo madaxweyne Cabdiraxmaan Tuuro kale ahow, oo madaxweyne Daahir Yaalo kale ahow, oo madaxweyne sharaf le ahow. Waxuunbaad urursanaysaa sidii caanilaydii, adunbaa wax urursanaye. Sacad Muusuunbaad dhulkii ku haysataa buurta kala jeexane, Aadan Siiruunbaad meel ku haysataaye, Nuux Ismaaciilkunbaad eryanaysaaye. Dhega reerkaagii, reerkii ku soo saaray ayuunbaad eryanaysaaye. Hablahay ku soo saaray bacadka kuu taagnaa iyo islaami bacadka kuu taagnaa maad buurta kala jeexan naaska xabad kala dhacaysaaye. Maha arkina baadna leeday, maha arkina baad leeday. Hablihii ku soo saaray ee noo habar yarka ahaa ee Habarawal ee dabeetana buurta kala jeexan joogay ayuunbaad rasaasta dhacaysaaye. Agtaadii baa carruurtii lagu kufsanayaaye, maxakamaddii baa cadaalad darro ku shaqaynayse, hablii baa agtaadii lagu kufsanayaaye, inantiina la kufsaday, cidna ma u xidhay, cidna ma u qabata. Haya Muuse, ma innagii baa isdheefriraad garan weyne miya? Ma innagii baa isdheefriraad garan weyney? Waryaaraheen nimankiina kale ee siyaasadaynaya lacagtan uu Garxaj soo ururiyey. War Habarawal walaalaanuna, Habarawal walaalaanuna, Arab walaalaanuna, Gabooye walaalaanuna, Samaroon walaalaanuna, Dhulbahante walaalaanunay, Warsangeli walaalaanunay, Hawiye walaalaanunay, Ogaadeen walaalaanunay. Haya, oo ma idinkii baa saaka toban toban laydin soo kaxeeyo laydin yidhi social media geliya? Cismaan Cumar Doonla waa nin dood leh oo deeq leh oo dirir leh oo caadiya oo maskaxda ka shaqeeya oo aanan ka shaqaysan oo shaqaysta oon lagu shaqaysan. Walaa waddaniga sheegaysaan ku shaqaysan karin, walaa adigaan ku shaqaysan karin, walaa Muusaan ku shaqaysan karin, walaa nin kale aan ku shaqaysan karin. Qofku markuu xoroobo, uu dabeetana xoroobo, uu 150-ka biilka ka xoroobo, ayuu qof noqdaa. Maskaxdaadu iyo noqon maqal lagula leeyahay. Mar waxaad cunaysa iyo mijiqaada haw dhiman. Maskaxdaadu iyo noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada. Mar waxaad cunaysa iyo mijiqaada haw dhiman. War mijiqaada lama siisto Gabiilaydee. Ummad dhan oo Gabiilay taalla mijiqaada lama siisto iyo 150. Ummad dhan oo Beligubadle taalana 150 lama siisto. Ummad dhan oo Silaxlay taalana 150 lama siisto. Ummad dhan oo Ceergaba taalana 150 lama siisto. Iyo 2 kiilo iyo madaxweynahaan u galay iyo waan ka soo noqday. Dee waxaas ninnimo maaha saaxe. Anu waxaa ninnimo uma aqaano. Ibraahim Koodbuurna ima barin.
Maxamed Moogana ima barin, Lixlana ima barin, Hayliqina ima barin, dhaqankii Soomaaliyeedna ma ahayn, Dhulbahantana kuma dhex arag, Gabooyena kuma dhex arag, Samaroonna kuma dhex arag, Habarawalna kuma dhex arag, Garxaysna kuma dhex arag, Arabna kumaan dhex arag, ummaddana kumaan dhex arag. Nin dhan oo xil haya oo xildhibaanaba 150 intoo la siiyo 2 kiilo loo qaado la odhanaya waxay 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 waxaa dheh. Marka bal idinku xorowdaan, ilmaadeerayaal, ilmaadeer baynu nahay. Markay idinku xorowdaan, halkii Salaxley balaayaa ka dhacday, balaayadii ka dhacdayna dowladdii cashuurta ka soo qaadatay Muuse u weyno, dee waxba uumuu geyne, huudheer buu geeyey. Waxaa laga hayaa xan buu ninin sheegay habeen dhaweyto. Bal hadeeg, wuxuu yidhi annagoo basaaran gaadhi oo meel hudheela wax ka cunayna ayuu Saleebaan gaaliyey. Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur, wallaahi, wallaahi, sow goolaa guurtida maaha, sow goolaa guurtida maaha. Saleebaan Nuur, Saleebaan Nuur baa yidhi: "War niyo huudheyrkaa dowladdu, huudheyrku waa waxxun," buu yidhi. "Dadnano dee ay roob ku dhaceen huudheyr loo geeyo may hayn," buu yidhi Saleebaan Gaal. Bal markaa ogaada, anaa markaa soo helay, waryahaygaa ay soo helay, kharash baa igaga baxay isagoo ag maraya. Saleebaan baa yidhi dee in halkaa huudheyr la geeye ma ahayn, halkaasi huudheyr umay baahnayn buu yidhi. Saleebaan baa yidhi halkaasi huudheyr umay baahnayn. Marka aad baan idiin salaamayaa. Muuse cidina kaama taag xuma, runtiina waa laguu sheegay, ragna waa soo baxayaan. Kuwii hore soo baxaye cadaalad darrada ka baxayna, Ibraahim Koodbuurhana nin buu ahaa, Maxamed Mooge nin buu ahaa, Lixle nin buu ahaa, Maxamed Cali nin buu ahaa, Ina Koosaar nin buu ahaa. Hadda ma garatay? Kuwan maanta adiga ku hayaana ee cadaalad darrada aad arkayaana waa rag. Ha cabaadin. Kolba xildhibaan ha soo gelin, kolba mid yaroo lana ka yimi ha soo gelin. Runtaa laysku sheegayaa, waxaa laysku hayaa waa run. Salaxlay dhibaataa ku dhacday, gobonimadeedii maad samayn, waxbana ma haynaa siinin. Garxays baa u soo gurmaday, yaan la siyaasadaynin, yaan la siyaasadaynin. Waan idinkuna aan idin xoreeyo, calooshaa laydinka haystaaye shaysa, calooshaa laydinka haystaa, calooshaa laydinka haystaa. Raganimadiini iyo dadnimadiini waa madaxweyneaan u gala, madaxweyneaan u galaan ka soo noqdayo, madaxweyne baan u galayo. Arrintan la wadaa waa qalad. Huudheyrka in la guba imanka Kaayir ninkaasi wuxuu ku hadlayuu lahaa, UK ka yimi, wuxuu lahaa huudheyrka hadday diideen inay meel iska dhigaan bay ahayd. Marka soo hadlaysaan raganimo ku soo hadla. Marka si soo hadlaysaan 150-ka wax ka weyn Salaxley ku soo qaata, $150 wax ka weyn Salaxley ku soo qaata. $20,000 igu dil, $50,000 igu dil, $60,000 igu dil, maatida Salaxley ku dil, maatida Ceerigaaba ku dil, maatida Oodweyne ku dil, 1,000,000 oo dollar igu dil. Haygu dilin 150, haygu dilin 150. Ummadda Somaliland 150 ha ku dilin. Kuwa buurta kala jeexan 150 ha ku dilin. Wada 150 bay qaataan. Waxa la waxa Muuse u shaqeeyaa, qaadkana waa la siiyaa, deedna buurta kala jeexan gala baa laydhaa, islaamaa la. Aad baan idiin salaamayaa. Kolba ninow soo gal adugu, anigu waan ku jiraa halkan. Xalayna waa shirteen, madaxtooyadaa gasheen, waxbaa laydinku soo yiriri. Huudheerkan iyo Salaxley baa laga sheekaynayaa iyo lacagtan uu Garxajis ururinayey. Adeerow, tol baynuna, adeerow waan kala xishoono. Adeerow 150 haysiisan, adeerow hooyadaa 150 hasiisan, adeerow Salaxley 150 hasiisan, adeerow ummaddanoo masiiba ku dhacday 150 hasiisan, adeerow madaxtooye aad gashay ha siisanin ummaddan oo xaq u leh oo cashuurteedii laga guro oo cashuurta laga qaado ha siisanin. Idinka iyo inta jindigaageede u tagtayba raggana xagaxagashada ka daaya iyo xisbiga Wadan iyo jiingadaha geeyeyna xagaxagashada ka daaya. Somaliland baa ley xisbiga Wadani Garxajis maahe, annagaa Garxajis oo lacagta ururinayne. Annaga Wadani baa noo yimi, maxaa ciro ku haysataan? Mawcud baa noo timo, Faysal baa noo yimi, annaga maxaa ku haysataan? Annagaa Garxajis laleeyo halkaa iskugu nimiyo lacagta iska ururinayo, dadkaygii u gurmanay. Marka hudheer aanaan geyin meesha uu geeyey Muuse, dee awalna ma haysano, Arabna ma haysano, cidna ma haysano. Har 150 reerkiina ha ku dilina, har 150 maatidiina ha ku dilina, har 150 magaaladiina ha ku dilina. War dadkii masiibada ku dhacday, Cabdiraxmaan Dheerow, har 150 ha ku dilina, har 2 kiilo iyo 150 reerka ha siisanina, har 150 dadkii kusoo saaray ha siisanin, har $150 ha siisanina. War isla yaaba, war adduunka rag baa jooga, war adduunka rag baa jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muusena waxaan u sheegayaa maalin ay kaaga xuntay wallaahi bayna jirin. In yar haddaad isdhaqaajiso, wallaahi Etoobiya hubka ka ugu weyn maanta ay siinaysa haddana u imaado ka ugu weyn, Ilaahay baan ku dhaartay, Masar iyadoo ka cadhaysan, wallaahi ka ugu weyn bay soo raraysaa hadday in yaroo In yar imankaan saa wax u dhaqaajiye, aayar joogo. Dadku xaqi leeyihin iyo cashuurta leeyihin siiya, reerkana ha ku meeraysanina lacagta iska ururiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, war Garxajis wuu israacee, Soomaaliye inta dawlad helaysaan iswada raaca oo reer walowba israaco, meeshaada dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.